Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamij ku socdo. Saaxiibyaal, haddaa tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like saara, saaxiibyaal, si oo asxaab fara badan u gaaro. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada saaxiibyaal. Caawa heshiisyo ayaa dhaceen, saaxiibyaal. Waxaan ku hormarayaa xidiga lagu magacaabo Ederson, kaasoo u ciyaara Atalanta, ayaa heshiiska shaqsiga waxa uu la gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kalena waxaa dhow in labada kooxood ee Manchester United iyo Atalanta ay gabagabeeyaan xidigan qandaraaskiisa oo ku kacaya 38 malyan, 35 malyan oo cash ah iyo weliba 3 malyan oo add-ons ah ayuu ku bixi doonaa, saaxiibyaal. Weliba heshiiskan waxa uu dhammaan doonaa, sida caawa dhammaan ay xaqiijinayaan Fabrizio Romano, Ben Jacobs, dhammaan Sky Sports, asbuuca intuusan dhammaanin, yacni before Jimca iyo Sabdiga iyo in lagu dhawaaqay u badan tahay. Xidiga lagu magacaabo Ederson wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad ee Manchester United samayn doonto xidigan Brazilianka ah. Ha ninka Ederson ah United waxa uu la galay heshiis 5 sano ah, qandaraas 5 sano ah ayuu saxiixi doonaa, saaxiibayaal. Wax walba oo xidiga shakhsiyadiisa ku saabsan isaga iyo Manchester United waa ay wada dhameeyeen. Caawa wararka soo xoogeysanaya marka waxay sheegayaan, saaxiibayaal, horey waxaa inoo joogtay in maamulka Manchester United go-aan ay ka gaarayaan xidigan. Durbo waxaa muuqata maamulkan isku raaceen in ninkan heshiiskiisa la dhammaystiro si next steps loogu dhaqaaqo. Isaga ma ahanaa laleeyahay bedelka saxda ee Casemiro, balse waa ciyaaryahan isku wahadka ku fiican, ha mararka qaarna booska nambarka lixaad geli kara. Sidoo kale marka qiimo jabanna United ay ku helaysaa xidigan. Sanado badan ayay Manchester United ay baadi goobaysa oo ay daba taagneed, balse Atalanta ayaa diidaneed inay iibida, saaxiibyaal. Haatan isaga ayaa diidan inuu qandaraaska cusub u saxiixa kooxdiisa, maadaama qandaraaskiisu sanadka ugu dambeeya uu gudagelaya. Waxayna xidigan ku fasaxayaan hadda 38 milyan, saaxiibyaal. Marka ugu dambeyn Manchester United saxiixeeda koowaad waxaa noqon doono xidiga qadka dhexe Brazilianka ee Ederson lagu magacaabo. Marka saaxiib yaal, Manchester United inay Atalanta la heshiiso wax yaroo keliya ka dhimana lagu leeyahay. Aanu aragna bal heshiiska markuu soo dhamaado. Qodobka kale ee xiga, saaxiib yaal, isna wuxuu yahay Barcelona ayaa heshiiska shakhsiga la gaarta xidiga lagu magacaabo Anthony Gordon. Fabrizio Romano, dhammaan majaladaha caawa way qorayaan ayna heshiisyadan waa isku xigeen. Weliba Anthony Gordon Barca ayuu yes dhahay inuu kusoo biro, saaxiibayaal. Waxa uuna noqonayaa xidigii labaad oo Ingiriis ah oo ay soo qaataan seasonkii hore iyo seasonkan hore. Rashford ay amaha kusoo qaateen, haddana Anthony Gordon ayay ku gada jiraan, saaxiibayaal, sida usoo qaadan lahaayeen. Waxaa wada xaajood u bilowday Barcelona iyo weliba Newcastle United. Barca waxa ay rabtaa in xidigani ay dedejiso heshiiskiisa ka hor intaan World Cupka la aadinba. Sidoo kalena waxa ay maanka ku haysaa oo ay ka cararaysaa shaqada ay daha gadaashiisa ka wadaan kooxaha Ingiriiska ah iyo weliba Bayern Munich, kuwaasoo xidiga xiiseynayaan. Sidaa daraaddeed marka hore horta xidigii heshiiskiisii way soo dhammaysteen, waa ka afduubteen Bayer iyo heshiiska shakhsiga ah Anthony Gordon wuxuu la gaaray Barcelona, Barcelona u aqbalay. Soo Barca hadda waxaa u dhiman inay la heshiiso Newcastle United dhanka lacagaha markay imaato. Newcastle wiilkan maanta idin sheegay lacaga 75 milyan ka badan ayay ku qiimeysanaysaa, halka Barcana ay 60 milyan ku rabtay in wax lagu siiyo. Ha marka gorgortankaas keliya dhici doono. Ugu dambeyn Anthony Gordon noqon doono, saaxiibayaal, xidig Barcelona ku biira. Barca caqabadii loo baahnaa inay abaarto ma abaartay? I don't think inay abaartay. Striker ay u baahan tahay. Robert Lewandowski ka tagay. Anthony Gordon ama la dhihi rabaa hadda labada dhinac uu dheeli karaa, horena waa dheeli karaa, garabna waa dheeli karaa. Rashford isagana sagaal waa dheeli karaa, intana waa dheeli karaa. Qorshe noocaas hadday Barca gasho waa dhibaato, laakiin Barca Alvarez ayaa isagana doonaya inuu kusoo biiro, iyagana qiimihii ay u laayihiin lacaga ay ku xali lahaayeen. Balse xidig hadeertaan heshiiskiisa dhammaystirayaan waa Anthony Gordon, saaxiib yaal. Caawa ninkaasna dhanka Barca ayuu xaggeeda sii marayaa. Laba heshiisoo waaweyn waa iga heesaa Soomaan oo xaaladahoodu gabagaba yihiin. Bal qaramadii aan aado. Xulka qaranka Holand ayaa soo saaray listiga ciyaartooyda u matali doono wadankaas, saaxiibyaal, koobka adduunka. Sidaa ka aragtaan, waxaa hogaamin doona xulkan qarankan ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Xidigo muhiima xulkan kamid a sida ninka lagu magacaabo De Jong oo Barcelona u ciyaara. Premier Leaguena waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 15 ciyaaryahan oo Premier League ka ciyaarto ayaa xulka qaranka ku jirta, saaxiibyaal, waana ragga ugu muhiimsan Premier League joogaan ee kooxdan u ciyaara. Strikerada kasoo bilaabo ilaa daafaca ken, waxaasoo dhan Ingiriiska joogaan, saaxiibyaal. Balse markii xidigahan laga soo tago, saaxiibyaal, ciyaaryahanada laga tegay waxaa qayb ka ah xidiga lagu magacaabo Frimpong, kaasoo oo Liverpool u ciyaara. Aniga waa ku raacsana ninka in laga tago, sababtoo ah Liverpool oo ku fashilmay, afar difaac u ciyaaraa macalinkan Koeman. Ninkaana duwihii waa lagu aamini waayey.
Intee loo wadanaa marka garbihii ciyaartooy kale ninka u xusho u ciyaarayaan? Ninkan marka ma lagu aamini karo right back. Right back wuxuu u xushay Jurrien Timber oo dhaawac la filay inuu kasoo laabto kulanka finalka Champions League, isku dayay inuu ciyaaro, iyo weliba xidiga kale Inter Milan difaac u ciyaaro Dumfries. Kaas le wuxuu dhaha dulsaar ha igu noqdo ha, laakiin adiga sataan ahay, aniga duwaham isku ficnin ma ka bixiyo dha, iyo saddex difaac na geli macalimu. Marka ninkaas waa laga tegay, garayn ahayd dhaawacyada sanadkan kusoo lalaabtay, bandhigiisuu liitay, positionkii saxda ahaaye uu lumiyey, waxaasoo dhan marka laisku keeno. Laakiin inta kale ciyaartooyda kale oo xusheen, saaxib yaal, Van Hecke oo Brighton u ciyaaro daafaca ku jira, iyo ninkii Van de Ven ahaa, iyo Virgil van Dijk, iyo Nathan Ake xitaa lagama soo teginin. Adiga ciyaartooy door oo muhiima ayuu soo kaxaystay macalinka xulka qaranka Holland Koeman, saaxiib yaal. Marka ciyaartooydan ayaa noqon doonta, saaxiib yaal, kuwa matali doono. Camera wow wow xitaa waa ku jiraa, Camera wow wow, ninkii dheeraay Weghorst ha ee Manchester muddo ama mar amaha ugu soo ciyaaray, iyo ninka xooga weyn ee Robbery maa lagu magacaaba oo Newcastle u ciyaara andhe Sunderland, dhammaan way ku jiraan, saaxiib yaal. Waxay kamid yihiin xulalka qaranka ka qaybgeli doono koobka adduunka. Wararka suuqa, saaxiib yaal, waa hot. Ha, suuqu markuu aniga furmo aad baan u xiiseeya, waaba jeclahaa. Xidigan ninkan asna waa lagu hardamayaa, Elliot Anderson. Inkastuu dhinac u batay, haddana weli ninkan waxay horta caddahay hal midaa cad: ninkan Nottingham Forest waa ka tegi doonaa sida u badan tahay, meel kalena ma aadi doono, magaalada Manchester oo imaan doonaa. Waa ila fahantaa, soo maahan? Laakiin gaduudka inuu xirto waxaa ka dhow buluuga inuu xirto. Ha, Citizenska ninkan inuu xirto ayaa ku dhow, saaxiib yaal, sababtoo ah Manchester City geed gaaban iyo geed dheer u fuuleysaa sida qandaraaska xidigan ay usoo gabagabeyn lahaayeen. Iyaga targetkooda ninkan waaye, ninkan inay soo qaataan ay rabaan, kadibna ay saxiixyada kale u dhaqaaqaan. Waxay dareemeen Manchester City lagu leeyahay in Rodri laisku haleyn karin, uu rabo inuu kooxda ka tago. Sidaa daraadeed ma doonayaan in xidigaan laga dulqaado ninkaan oo nambarka lixaadna geli kara, Rodri lala ciyaarsiin karo haddii Rodri joogo Bello, haddii la waayo ninkii bedeli lahaa ninkaan u arkaa sanadaha fog ee soo socdo. Marka ninkaan, saaxiib yaal, qandaraas waxaa loo soo bandhigay isagana mushaaraad fara badan lagu siinayo. Ha, mushaaraad badan ayay usoo bandhigtay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester City. Xidigaa marka Elliot Anderson dhankaas kusii jeedaa, inkastoo Fabrizio Romano isaguna uu leeyahay Manchester United ayaa weli taleefanada ka wacaysa wakiilka xidigan, iyada oo rabto weli aan ka bixinin tartanka, kama bixin weli, koray ka qiimeysanaysaa. Waxay rabtaa xogta inay ogaato qiimaha u dambeeya Nottingham Forest wax ku gorgorinayso, Manchester City xaaladeeda. United koray ka eeganaysaa leeyahay ninkaa, maadaama targetyadeeda uu ku jiro United all the way. Hadda barnaamij bilowgiisa uu kusoo sheegay Ederson ay qaadanayaan. So ninkaana listiga target number one ka Casemiro bedeladiisu ku jiraa. Isaga ciyaartoyda ay u arkaan inay bedelka Casemiro noqon karaan, isaga, Tonali, labadaas dhinac u sareyso. Balebana waxa uu ahaa ninkii number one ay aad kula dhacsanayeen, balse bandhigii hooseeyey xil ciyaareedkan u galay ayaa calaamad su-aal gelisay isagana, saaxiib. Marka xidigan oo hore target ugu ahaa weli kama aysan bixin, kore ayaguna ka qiimeysanayaan. Bal aanu aragna, saaxiib, Ederson isagana meesha uu ku dambeeyo. Haddii City, United, Barcelona saa u kalluumaysanayaan, Arsenal ma horido finalka keliya kuma maqno. Arsenal wax walbay u sameyn doontaa siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Morgan Rogers. Waa ifahmay, soo maahan? Morgan Rogers Arsenal waxay rabtaa inay soo qaadato this guy. Weliba Arsenal hadday qaadato, Arsenal way sii xogaabi doontaa, sababtoo ah this guy number gooliska uu ku siin karo xil ciyaareedka wax yar maaha. Ha, wiilkan dhaliska waa ku fiican yahay, sidoo kalena waa dhalinyaro, boosas badan la ciyaarsiin karo. Nambarka 10aada la ciyaarsiin karaa hadday Eze dhaawacmo ama Odegaardkan iska maqmaqan bandhig samey waayaan. Nambarka 10aad waa ku galaa, driving ball wax dhan waa ku fiican yahay. Sidoo kale haddii kalena garabkaana gashanaya, maybe waxay u qaadanayaan lagu leeyahay garabkaa inay u qaataan si uu garabkaasi kaga soo xamaal taga, saaxiibyaal. News hadda soo dhaway ciyaarka Barcelona waxay ku dhowdahay inay 70 milyan Anthony Gordon ku gabagabayso. 60 ay taagneed, 70 kay hadda ka imaatay. Update-ku waa soo afjari doonaa wixii badan oo soo wixii kordho soo kordho oo barnaamijyada dambe iskaga imaan doona caawa xilliga dambe, saaxiibyaal. Haddaba ninkan Arsenal iyana waxay rabtaa inay soo gabagabayso. 80 milyan ayaa madaxiisa dul taal. Arsenal 80-ka milyan ma bixin kartaa? Waa su-aal. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Arsenal keliya ma ahan, Arsenal hadda dardaray wadaa, laakiin Chelsea iyo Manchester United labadaba way xiiseynayaan, waxaana suuragala inay tartanka soo galaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, taageero Arsenal fan ah ayaa lagu dilay wadanka Uganda xilli uu buuq madaxa kaga furay, yacni xilligii koobka ay ku guuleystay Arsenal, taageere Manchester United taageeraya oo mucaarad ku ah Arsenal. Haddaba Arsenal koobka ugu horreey ee qaaday taageero ayaaba ku dhintaba. Macnaha buuqa reer Arsenal ay leeyihin waa ogtihiin, iyo dabaaldegooda iyo madaxuu ka galaa laleeyahay. Taageerahan ayaa jug madaxa kaga dhacday uu ninkaa gaarsiiyey, sababtaa laleeyahay in ugu dambeyn geeriyooda, saaxiibayaal.
Ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo boodho boodho ama mooto sida u taqaanid kaga xamaalan jiray wadanka Uganda, balse xilli lagu jiray dabaaldegii horyaalka Premier League Arsenal u dabaaldegaysay ayay ninkaani is afgaareen la leeyahay. Ugu dambeynna nafta ayuu dhaafsiiyey. Taageerihii Manchester United waa baxsaday, weli waa la la'yahay. Xitaa Yoweri Museveni, madaxweynaha oo Uganda, arrintan waa uu la yaabay. Waxa uu sheegaba baahiyaa idin heeso dhahay, waa baahantihiin Arsenal, Arsenal ku heysiin dhahay, xoolo maa tihiin u dhahay, adinkiyaa baahan, Arsenal ay sheegaysin, maxay idin tiri kartaa uu leeyahay. Marka haddana wadankiisii nin kalaaba kusii dhintaba, Arsenal darteed u dhintay, mid kaloo mucaarad ku ahayn oo dartiis u dilay. Marka saaxiibayaal, sheekadii waa fogaatay. Ha, sheekadii taageernimada kooxaha waa ay fogaatay saaxiibayaal. Ninaaba naftiisii ku waayay. Hadda taageerayaasha Uganda joogaa laleeyahay oo ah Arsenal taageero, haddii ninkaa lasoo qaban waayo waxay taagan yihiin taageero Manchester u maqan, baangadaheena lasoo baxayna ay taagan yihiin. Marka taageerayaasha Manchester taageera awo oo Uganda iyo meelaha jooga, Soomaalida kuwa ah, war cawaanta iska ilaaliya, ka xarooda funaanad Manchester isku xiranina, labis ma gasho, waa target ninka funaanad Manchester lagu arko Uganda, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta saaxiib yaal, warar kale waxaa kamid ah macalinka xulka qaranka Argentina ayaa xaqiijiyey Lionel Messi horta xulka qaranka waa lagu daraya, lagama tegi karo. Laakiin waxa uu sheegay saaxiib yaal, qeyb uu ka yahay xulka qaranka. Wuxuu dhahay Messi hamstring dhaawac uu ka qabay, waxaa rajaynaynaa inuu soo kabto, xulka qarankana uu caawiyo leeyahay World Cup-ka. Keligiis dhaawac maahan uu leeyahay, ciyaartooy badan oo soo xush waxaa jiraan uu leeyahay oo aan fit u ahayn ciyaaraha World Cup-ka ee bilaaban doono. Romero kamid a oo dhaawac kaga maqan Tottenham. Ciyaartooy badan oo noocaas oo kalea lasoo xushay saaxiibayaal, xulka qaranka uu iska maarmin oo ciyaartooydii udubdhaxaadka u ahaay ah. Haddaba waxaa la sheegay saaxiibayaal Messi in dhaawac muruqa uu soo gaaro kulanka ugu dambeeyay, waataa ka wada sheekaysanay. Xidiga hadda saaxiibayaal macalinka wuxuu sheegay inuu ku jiro haatan rehabilitation, soo kabashadiisana ay ku dadaalayaan qolyaha caafimaadka qaranka Argentina. Marka waxaan rajeynaya uu leeyahay inuu Messi si fiican kusoo kaban doono uuna caawin doono. Dhanka kaleta saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qorshe cusub keensatay, kaasoo ay ku heli karto xidigan Yan Diomande lagu magacaabo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Waxaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Harvey Elliott, kaasoo amaah kasoo laabanaya Aston Villana waaye kusoo fashilma xaaladda buuqi waa ogeedeen sida ay ahayd, ayaa saaxiibayaal waxa ay rabaan inay ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta RB Leipzig, lacagna ugu daraan, ninkaana sidaa ay kaga soo qaataan RB Leipzig, yacni lagu qanciyo playerna waa helisiin, lacagna waa helisiin, ma anaga siinina Paris Saint-Germain, Yan Diomande anagana siiya. Haddaba targetka ugu weyn waxaa leeyahay saaxiibayaal ee Liverpool xoogga isugu geenaysa waxay tahay ninkaas sida kusoo heli lahaayeen, wax badan inay u sameynayaan. Marka caawa waxaa leeyahay Harvey Elliott ay rabaan inay farta ka saaraan, lacag ugu daraan, kadibna Yan Diomande kaga soo qaataan. Qorshahan waxaan isleeyahay waa qorshe macquula aysan diidi doonin kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, Vinicius Junior ayaa la weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama sanadkiisa ugu dambeeyay uu Real galaya welina uusan heshiis saxiixin. Waxa uu dhahay aniga kalsooni ayaan ku qabaa Real Madrid, sidoo kalena Florentino Perez iyo Real Madridba kalsooni ay ugu qabaan. Qandaraaskayga ilaa 2027 ayuu jiraa, sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay waqti badan aan haysanaa oo aan ka wada xaajoon karno sidii qandaraas kordhin aan u samayn lahaa. Kooxda way igu kalsoonta uu leeyahay inaan heshiis saxiixi doono, sidoo kale anigana waa ku kalsoon uu leeyahay. Riyadeeda ugu weyneed caruurnimadeediina wax kale ma ahayn inaan Real Madrid u ciyaaray ahayd uu leeyahay. Haatan riyadii aan ku dhex jiraa, Real Madrid aan u ciyaaraya, meel kale ka fiican aan aadi lahaayba ma jirtaba. Sidoo kalena wuxuu leeyahay inaan kabtanada Real Madrid kamid noqdo anigoo weli dhalinyaro ah ayna aad ii farxad gelinaysaa uu leeyahay. Marka qarashaad yaraa isku haysanaa waa warka ana warka uu qurxinayo anaa idiin sheegahay. Real waa jeclaa, waa idiin joogahay, qarashka aan rabo walaalayaal isiiya, heshiiska aan saxiixo. Intaas waa wax uu la sita dheereynayo. Marka xidigaani saaxiibyaal wadankiisu hadda aada Brazil, maybe markuu qaranka kasoo laabto oo World Cup soo dhamaada kadib ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid sii wadi doontaa. Weliba go-aanka waxaa qayb ka yeelan doonaa lagu leeyahay Jose Mourinho saaxiibyaal, oo markii uu macalin kooxda noqdo, haddii ninkaa lasii haanayo oo heshiiskaas dheer la siinayo uu Mourinho u arkay inuu anfacayo iyo haddii markaa la iibinayana, go-aankeeda isagaa qayb ka noqon doonaa laleeyahay saaxiibyaal. Dhag kaleeta saaxiibayaal, ninkii Aaron Wan-Bissaka ahaa West Ham ma sii joogayaa laleeyahay, Serie B ma ciyaaraya ninkan. Waxa uu rabaa inuu kasoo tago oo Premier League ciyaaro saaxiibayaal. Haddaba ninkan waxaa leeyahay 10 milyan ayay dul dhigtay kooxda West Ham, waxaana haatan xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Everton oo doonaysa inay soo qaadato Aaron Wan-Bissaka. Wan-Bissaka wuxuu kamid ahay saaxiibayaal ciyaartoyda ugu muhiimsanaa ee West Ham u ciyaarayay, bandhiga fiicanna sameynayay, inkastoo kooxda ay daadegtay. Keligiis maahan, rag badanaa saaxiibyaal Premier League kusoo laaban doono, kooxaha waaweyn Premier League ka ciyaaro kusoo biiri doono. Marka Aaron Wan-Bissaka isagana qeyb ku yaallaya Championshipka, kuma faraxsan inuu West Ham usii ciyaaro. Waxaa la leeyahay 10 milyan ayay duldhigaysaa kooxdiisa.
Haddii koox keentana waa ay ka iibinaysaa. Everton ayaana caawa lala xiriirinaya. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Mikel Arteta ayaa guddoonsiiyey funaanad Arsenal oo nambarka labaad Gary Neville ku qoran tahay, ninkii Gary Neville ahaa. Wuxuuna ku qoray "Waxay ku socotaa Gary, to Gary." Wuxuuna sii raaciyey "taageeraheeni weynaa". Yacni sanadkan ninkii Gary Neville ahaa wuxuu u saadaaliyey horyaalka inay Arsenal ku guuleysanayso. Marar badan oo Arsenal xaalad ku adkaato la weydiinaya ama wax iska bedelaan, wuxuu lahaa "Maya, aniga waxaa aaminsanahay inay weli Arsenal horyaal ku guuleysan karto." Marka wuxuu leeyahay xilligii adkaayba nina aaminsanaa oo sidaasi noo aaminsanaa horyaal ku guuleysan karno. Wuxuu leeyahay maadaama taageerayaasheeni ku weyne ku jirtid, funaanadan iga guddoon. Funaanad nambarka labaad ee ahayd Mikel Artetana saxiixa, saaxiibyaal, hadiyad ahaan ayuuna u siiyey kadib markii waraysi maanta ay ugu tageen Sky Sports rag ka socday oo wareysanayay isaga iyo waxay ahaayeen, I think, ninkii ahaa Ian Wright. Waxay wareysanayeen Mikel Merino iyo weliba macalinkii Arteta ahaa. Marka Gary Neville funaanad Arsenal la guddoonsiiyey. Saaxiibyaal, koobka waa nala qaadan lahaa maadaama aad inoo saadaalinaysa xilli ciyaareedkan oo dhan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, horaan idinkugu sheegay Chelsea, waxaan idin dhahay xidiga Enzo Fernandez ninka tegayo u muuqdaa, qiimihiisa ayaa la raadinayay. Update caawa soo baxa, saaxiibayaal, sida Ben Jacobs uu daabacayo, Chelsea ayaa ku qiimeysay Enzo Fernandez 120 milyan. Dhagahaaga ma maqlayaan? 120 milyan ayay Chelsea ku qiimeysay ninka. 115 milyan ka bixinayeen, I think inay ahayd 5 milyan ay saarteen. Marka 120 milyan kooxda keensato ayuu ninkaa ku beeri doonaa. Haddaba Manchester City ayaa ninkaan xiiseynaysay, inkastoo Maresca uu ahaa ninka aadka ninkaan u danaynayo. Ha maamulka Enzo Fernandez, Elliot Anderson ku mashquulsan yihiin, laakiin saaxiib yaal, ninkan haddii uu baxayo Chelsea waa u sheegtay 120 milyan madaxaaga dul taalo, kooxdii keento waa lagu fasaxayaa. Haatan marka caawa waxaa la sugayaa kooxdii bixin karta lacagta Enzo Fernandez uu doonayo, 120-ka milyana. Let's go, ma keeni kartaa? Waa qaadan doontaa. Marka Enzo Fernandez 120-kaas milyana lagu doonaya, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka caawa ciyaaraha aan kusoo qatimay waxa uu yahay, saaxiib yaal, halyeygii weynaa Ronaldinho Gaúcho ayaa waxa uu soo bandhigay funaanad kaga imaatay xidiga daafaca Manchester United Harry Maguire, taasoo uu soo saxiixay weliba Maguire. Cajiibay noqotay kubadda cagta. Waxaa la arkayay inuu aada ugu faraxsan yahay Ronaldinho funaanada Harry Maguire. Dadka qaar way aamini waayeen, anaa kamid a xitaa, ma Ronaldinho ayaa ku farxaya funaanad Harry Maguire soo saxiixay? Laakiin waqti xaadirkan Harry Maguire waxaa loo arkaa dadka lagu maadeysto ah, inkastoo sanadahan dambe ninkii caadi noqday oo buuqiyo wixii lagu wadan jiray ninkii laga dhaafay, haddana Ronaldinho wuxuu muujinayaa, saaxiibyaal, in footballku ay tahay isdhexgal iyo isfahan. Marka Ronaldinho wuxuu ku haystaa Harry Maguire ku haystaa. Qodobkaasaa u dambeeyay, saaxiibyaal, barnaamijkeena caawa. Wixii soo kordho update, maadaama saacad saacad wax isku bedelayaan, barnaamijka xigay caawa yuu ku dhaafin, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.